Xaqiiqo in ay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn, inkastoo dadka qaar ay sahlayaan iyagoo ku salaynayo dhaqankii ahaa wixii waa dhaceen loo socdo. Laakiin saan qiyaasahay xoogoo arrinta sida reer Hiiraan ay u dhigayaan waa ka duwan tahay. Reer Hiiraan waxay arkaan in meeshu fawdo ay tahay, dowladnimo aysan ka jirin, isxaqdhowr uusan jirin, waxa la kala boobayo iyo wax noocaas ay hawshu tahay. Inta Soomaalidu biseyl ka gaarayso inay ishugnaadaan oo iyagu ay gaar ahaadaan ayaa markan ka go'an. Mana u malaynayo say aragtidoodu tahay in meel taas ka sokaysa ay dhici doonto. Maxaa yeelay waxay arkaan in Hiiraan ay noqotay meel waktiga doorashada madaxweynuhu jirta keliya la daneeyo si kuraas iyo waxaas loo soo agaasinto. Horey u dhacday, haddana waa dhacaysaa.
Maamulkan markii la dhisaayay ay labada dhinacba u muuqdeen, labada gobol ee maaragta maamulka samaysanaya inay raalli ka ahaayeen, laakiin goor dambe ay qayladan soo yeertay. Maxaa isbedelaa isleedahay oo markii hore arrintan intii broseska socday ama hanaanka lagu soo dhisaayo maamulka uu socday aanay reer Hiiraan laftirkooda aan codkooda loo maqal?
Horta sabab dad wax boobaayo loo sii hordhaco la yiraahdo wax boobinina, warwalaaya wana dhicinina warwalaali, waxaa sabab loo yiraahdo ma jirto. Waxaana wax banaanka laga waday oo dowladda dhexe ay waday oo aroosinaysay oo ujeedadeedu ay qof walba carruurtayda yara ujeedo inay tahay un kuraas lagu boobo si madaxweynenimada marka la rangaraynayo ee muxuu ahaa wax loo helo. Marka dhulka Hiiraan dhul guuraayo ma aha, dadkuna guuri maayo. Haddii dowladnimadana waxa weye ujeedadiisu inay noloshu wanaagsanaato. Haddii marnaba noloshu aysan wanaagsanaanaynin, qofkuna uu laxajeclo kuu muujiyo oo yiraahdo anay ugu habboon tahay wax walba, then waxa waaye mataqaanaa in la kala tusto, dadku inay ku fikiraan way tegaysaa.
Dad badan waxa ay qabaan in ugaaska reer Hiiraan uu isagu wax ka galo heshiiskan, laakiin ay markii dambe soo baxeen dad isdiida oo kasoo horjeeda go'aanka ugaaska. Ma waxaa jira dad diidaya in ugaaska ay u daba fadhiistaan go'aanka gobolka oo matalaadka la raadinayo?
Maya, ugaaska anugu malaymayo xaajadan muxuu ahaa khiyaanada oo laysku boobayo inuu raalli ka noqday waa laga yaabaa, oo hadda ummadii wayba hallawdayba hadda maogtahay, oo hadda dad qof nadiif ahaaba yar. Inuu raalli ka noqday in tolkiisa la dhaco waa laga yaabaa. Haddee waa laga yaabaa markaan leeyahayna hadde waa aamusan yahay. Haddii xitaa oo wax usoo qaaday tolkiisa inuu u yimaado yiraahdo anaa waxaan idiin soo qaaday ayay ahayd. Weli inuu tolkiisa u yimid, in diyaarad lagu soo qaaday way jirtay, madaxtooyada kusoo qaadeen, in meel la dejiyey mataqaanaa way jirtay, inuu aamusan yahayna way jirtaa, way muuqataa. Laakiin wuxuu tolkiis usoo qaaday oo u yimid uu yiri waxaana idiin soo qaaday lama hayo. Waana dhaqanada xun oo maalmahaas Soomaaliya ka socday in dadka la laaluusho oo dadka wax lagu waxeeyo oo la aamusiyo, waxay dhalaysaa marka tan oo kale.
Mudane, waxaa jirta Hirshabeelle waa laba maamul goboleed oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah. Haddii madaxweynenimadu ay joogtay laba xilli Hiiraan, in hal mar ay soo aado Shabeellaha Dhexe, halkii marna ay Hiiraan diiddo, dad badan waxay u arkaan waxoogaa in sad bursiya iyo in aan wax laysku ogolayn ay meesha ku jirto. Makuu muuqataa adiga?
Aniga marka horeba waxaan kasoo horjeeday qayb yani heshiiskii lagu galay idinkuna madaxweynahaada annagona caasimaha ahaanayna. Kaas laftirkiisa inqilaab ahaa markii la samaynayo aan goobjoogan ahaa. Wixii lagu heshiiyey inqilaabki ayaa lagu sameeyey, qabiil dhinac ahaa ku sameeyey oo markaas xukunka gacanta ku hayay. Laba marayna soo martay maahane, waa hal jeer Oo lagu bahdilay oo balaayo dhan ka raacday oo mataqaanaa hadba kii mataqaanaa meeshii tagay lagu bahdilay.
Arrinta Hirshabeelle ee aada wax iga weydiisayna waa muxuu ahaa, yacni wax jira oo xaqiiqa oo aan layska indhatiri karin. Kala taagnaanta waa jirtaa. Labadii gobol oo isugu dhowaa dadka Soomaalida ah oo gobol walbaba laga helilayay isla dadkii oo dega ayaa haddana muxuu ahaa muuqata in barnaamij dowlad goboleedkii iyo maamulkiisii inay caqabad ka taagan tahay oo ay dood badan oo ka jirto. Runtii Hirshabeelle mashaakilkeedu salka u ah waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, dib u heshiisiin la'aan. Dib u heshiisiinta ayaa dadka ama isdiidaya ama gocashada kala qaba, yani muxuu ahaa, u baahan runtii in la isu keeno oo ay isfahmaan oo ay si dhaba u wada hadlaan. Mar walbaahuna waxay ku soo aadaysay xilligeeda iyo waktigeeda iyadoo kala guur lagu jiro oo aananba waktigii jaanis loo hayn.
Marka maxaa isleedahay xalka hadda waa ku jiraa? Maxaa laga qaban karaa? Xilli doorashana waa lagu jiraa sida aad sheegtay. Madaxweynihii Hirshabeelle Jowhar uu joogaa, Beledweyne caqabadaa ka haysatay inuu tago. Maxaa adiga xalka u aragtaa?
Wallahi xalka aniga waxaan u arkaa runtii horta in hore loo socdo loo baahan yahay. Dadkuna sida loo malaynayo ma cadaawad ma jirto oo dad hadda cadow isu ah oo wax la isugu daray meeshii ma joogaan. Xalka aniga waxaan u arkaa infact oo aan anigu nafteyda rabaa inaan ka shaqeeyo oo aan muxuu ahaa tago degaankii, maadaama aan madaxweynihii koowaad aan ahay waxa waaye maamulka Hirshabeelle, inaan Jowhar tago, inaan Beledweyne tago, inaan dadka mas-uuliyiinta ah arko, in bal meelaha la taagan yahay laga yimaado si aysan wixii oo idil u noqon wax iska baaba'a oo gobol haddii loo laabtaahu wax weyn oo macno leh oo kasoo baxaya ma laha, oo gobol walba iskii u noqdo mid u taagan.
Mudane, waraysi aanu la yeelanay wasiirkii hore waxbarashada ahna mudane ka tirsan baarlamaanka wuxuu sheegay, Cabdullaahi Goodax, in adiga laftirkaaga aad ka mid tahay dadkii lagu dhibaateeyey maamulkaasi oo reer Beledweynena lasoo jujuubay, adigana bahdilaad lagugu geystay. Sidee u aragtaa?
Waxa waaye fasilaada wasiir Goodax runtii waa mid qaldan waaye. Wasiir Goodax isaga aabbo u ah in deegaankaas inuu muxuu ahaa jahwareer galo, sababta oo ah Hirshabeelle markii bilowgeedii hore la dhisayay isagaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Isaga ayuuna Xasan Sheekh ka dalbay inuu Hirshabeelle dhiso, weliba isagoo dhahaya reeraha meeshaa degaa, yacni muxuu ahaa, mid kamida anaa kasoo jeeda, culays hadduu ka yimaado anigaa wixii culaysa muxuu ahaa u taagan oo qabanayo saxaye, bal waxaad samaysaa bal afyaashay sida ay ayagu ku qanci karaan wax u samee, qalinkii idinkaa haye. Wasiir Goodax waa dayacay mas-uuliyadda, mucaaradu ka noqday, fawdada isagaa bilaabay. Hirshabeello aan la samaynba annaga diidaan diidannahay in muxuu ahaa dadka aan kasoo jeedo oo iyagu dega muxuu ahaa gobollo aada u fara badan oo Jubbaland xuquuqdii ay ku lahaayeen uu isaga duudsiiyey, oo xuquuqdii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed uu isaga dayacay, intaaba isaga ahaa wasiirka arrimaha gudaha, inuu haddana Shabeellaha Dhexe Jowhar oo ay isla beeshan oo ay si fiican u degan tahay inuu yidhaahdo ayadana waxba lagu darsan maayo. Horta taa ayaan diidnay annaga, sidaasaana ku tagnay. Reer Hiiraanna mucaaridnimadoodu waxa waaye miduu haddana isaga saldhig u ahaa, sababta oo ah muxuu ahaa iyagoo ogol in dowlad labada gobol isku darkooda gogosha in la dhigo Beledweyne ayuu wuxuu ahaa dadkii ka shaqeeyey in Jowhar la geeyo, caasimada Buulo Burte la geeyo, si ay reer Shabeellaha Dhexena madaxweynaha u qaataan. Marka qafka runtii aniga waxaan dhihi karaa Hirshabeelle ninkii dhalay ayuuba isaga ahaaba. Anigu bahdilid ma jirin. Jowharna yani intii dadkii aan mas-uuliyiinta iyo xilalka iyo aan u dhiibay ayaa muxuu ahaa meesha fadhiya. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena isku si ayaan u maamulayay.